Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaartu daawanaysay meel walbaa dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlana bartaan aan ku leenahay YouTube-keena ee Doobiye Media, sidoo kale barta kale ee Facebooka M Doobiye. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ayaa idiin soo gudbiya. Qodobka aan idiin wadana waxay tahay heshiiskii la gaaray ee arrimaha doorashooyinka dalka oo la rabay in maanta ay bilaabato 9-kii bishaan ayaan ku guda jirnay January. Golaha Wadatashi Qaran go-aanadii la gaaray oo qodobkii ugu horreeyay maanta la jabshay, maantana ay bilaabanayso. Bal aan markii hore aan yaro daawano Maxamed Ibraahim Maclimu, waa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta, islamarkaasina akhrinayo war-saxaafadeedkii ee Golaha Wadatashi Qaranka soo saaran, qodob ka mid ah oo la rabay maanta inuu bilaawdo. Bal aan yaro daawano.
18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilahi.
Haddaba qodobkaasi waa la jabshay. Warbixin la xiriirto ayaan diyaarinay, islamarkaasina warbixintaasina waxay tahay waxyaabaha doorashada waqtigii ugu horreeyay dibudhac bilowday iyo 241 xildhibaan ma suuragala in ay ku qabsanto muddadeeda dibudhac ugu horreeyay, ayadoona maanta uu bilowday. Warbixintaasoo idilna waa idiin soo gudbin doonaa, balse hadday tahay markii kugu horreysay channelka Doobiye Media dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad muhiim horta subscribe-ka taabo, gambeelka fursi ama macluumaad joogto u noqon, like-tan dhiirigelinaya noota taliya aragtin waxaysid qaybta hoose commentiga kula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garee ee la sii wadaag. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka ee MDB pagekeena markii kugu horreysay haday tahay aana followna soo dhigin, followna soo dheh, islamarkaasina si aan macmiil joogto u noqono, gambeelkana furo si aan wax walba aan soo gelin heshid. Like-tan videoga noogu taabo si aan noo dhiirigelisid, asxaabtaadan la sii wadaag, usii share garee, aragtidaada iyo fikirkaadana commentiga waa noogu soo reebi kartaa. Warbixinteena ayaan gudagali doonaa. 45 cisho ayaa loo qabtay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo dhameeyo doorashadiisa oo muddo dibudhacyo hore ugu imaaneysay, iyadoona 241 xildhibaan ay dhiman tahay. Balse heshiis la gaaray Golaha Wadatashiga Qaran 9-kii bishii aan soo dhaafnay ee bishaan aan ku guda jirno, 9-kii bishan January aan soo dhaafnay, ayaa waxaa soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in laga bilaabo 15-ka January oo maanta ah ilaa iyo 25-ta February ee sanadkan 2022-da lagu soo gabagabeeyey guud ahaanba xildhibaanada ka dhiman golaha shacabka. Balse maanta oo bilowgeeda ahayd ayaa doorasho aysan dhicin. Warbixin aan ka diyaarinay ayaan gudagalaynaa.
18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Waa go-aankii 9-kii Janawari bishaan aan ku guda jirno ee laga soo saaray warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go-aaminayay hanaanka doorasho dalka Soomaaliya, ayadoona la rabo in doorashada 40-kaas iyo dhowrka cisho ah lagu soo gabagabeeyo xildhibaano gaarayo 241. Maalinta la bilaabayay oo la rabay inay bilaabato doorashada ugu horeysa ee xildhibaanada ee inta dhiman si toos ahna u dhici lahayd waxay ahayd maanta oo 15-ka Janawari ah, balse maysan dhicin. Waxaana gebi ahaanba la rabay lix deegaan doorasho inay ka dhacdo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wax doorasho aysan kama dhicin, waxaana lagu waday in doorashadaasi wakhtigaasi aan laga diba dhicin. Balse guddigii doorashada heer federaal ayaa maanta doorasho magaalada Muqdisho ku qabtay, iyagoona doortay guddoon cusub. Waxaana ku tartamayay Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan iyo sidoo kalena Muuse Geelle Yuusuf. Doorasho ka dhacday waxaana guuleystay Muuse Geelle Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal.
Heer federaal waxaana ku tartamayay labada musharax ee kale ah Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf. Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan waxa uu helay 11 cod, halka musharaxa labaad Muuse Geelle Yuusuf uu helay 14 cod. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Doorashada golaha shacabka ee ka dhiman 241-ga mudanayaal ee baarlamaan ee ka tirsan ee muddada loo qabtay maanta ee bilaabanaysa ee baaqatane, waxaa horey loo doortay xubno yar oo golaha shacabka ka tirsan, ayadoona ay ahaayeen kuwo ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Galmudug. Waxaana Jirtay in aysan ka dhicin Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi iyo sidoo kalena Puntland iyo Hirshabeelle, balse maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ayaa shan kursi soo saartay, sidoo kalena 21 kursi ayaa waxaa soo saareen inay doorashadooda qabanayaan maamulka kale ee Galmudug. Balse maanta oo la rabay inay dhacdo wax doorasho ah iskama dhicin, waxaana dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay ku tilmaameen inay tahay dib u dhacaasi doorashada in ay markii horeba jireen waqtiyo badan hore ay u dabadhaceen, kuwaasi oo kale ay meel mari doonaan. Balse dhanka kalena waxaa jirtay qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ee la sheegay in loo baahan yahay in lagu meelmariyo doorashada waqtiga loogu qabtay in lagu dhammaystiro, ayadoona dowlado kale dhowr ah ee Soomaaliya taageero islamarkaasina ka taageero dhanka dhaqaalaha ee doorashooyinka iyo weliba miisaaniyada dowladda ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in waqtiga loogu talagalay ee doorasho ku dhacdo. Waxaana iminka maanta ay ahayd maalintii loogu talagalay in ay qabsoonto doorashada waqtigii loogu talagalay, balse aysan dhicin. Bal aan mar kale idin xasuusiyo doorashadii waqtiga loo qabtay ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran laga soo saaray. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo akhrinaya war-saxaafadeedka ayaa qodobkii quseeyey maanta inay doorashada bilaabato wuxuu yidhi:
18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Haddaba muwaadin adiga i daawanayo, maxay kula tahay? Rajo intee la eg ayaa ka qabtaa in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka harsan 241 xildhibaan oo maanta la rabay bilowgeeda uu dib u dhac ku yimid? Fadlan commentiga nagula soo wadaag. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, nagala soo hadla Doobiye Media YouTube-keena iyo barta kale Facebooka Mdobiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.